Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hogaaminayo ciidamo Danab ah oo fadhigoodu yahay xerada Ligle ee Garowe ayaa ugu dambeyn aqbalay in isaga iyo ciidamadiisa ay dib ugu mid noqdaan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland, kadib muddo ku dhow sanad oo ay ka diiwaangashanayeen dowladda federaalk Soomaaliya kana qaadanayeen mishaar. Heshiiskan ayaa la gaaray xalay kadib kulan ay siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Nugaal ay la yeesheen Jenaraal Jimcaale, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin goobjoog ahaa. Dhinacyadan ayaa isku raacay in dowlad goboleedka Puntland ay diiwaangelin rasmi ah u sameyso ciidamada Danab ee Ligle, islamarkaana ay si joogta u bixiso mushaarkooda iyo xuquuqdooda kale ee ciidan. Taasi beddelkeeda, ciidamadan ayaa ka baxaya diiwaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jireen muddadii ugu dambeysay, waxaana ay dib loogu celinayaa nidaamka federaalka iyo sidoo kale silsiladda taliska ciidamada Puntland. Jenaraal Jimcaale ayaa sidoo kale sii ahaanaya taliyaha ciidanka Danab kadib markii Puntland ay aqbashay in xilkiisa aan waxba laga bedelin. Heshiiskan ayaa waxaa muddooyinkii dambe garwadeen ka ahaa waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Nugaal, kuwaasi oo ku howlanaa sidii khilaafka Jenaraal Jimcaale iyo maamulka Puntland loogu soo afjari lahaa wadahadal. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay ka laabatay qorshe ay maxkamad ku goyn lahayd siyaasiyiin mucaarad ah oo ka soo jeeda gobolka Nugaal, taasi oo qayb ka noqotay dadaalada lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed iyo midii amni ee ka dhalatay kala qaybsanaanta ciidamadani. Heshiiska Jenaraal Jimcaale ayaa qayb ka ahaa tallaabooyin xiriir ah oo ay Puntland maalmihii lasoo dhaafay ku soo celinaysay ciidamo horey ugu biiray ama xiriir la sameeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Kuur Ilaalo ee degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar, kuwaasi oo horey ugu biiray dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa iyaguna aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland. Is-afgaradkaasi ayaa yimid kadib markii waawaan ay sameeyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Bari ee Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in ciidamadaasi lagu dari doono qaab dhismeedka rasmiga ah ee ciidankeeda, islamarkaana la marsiin doono diiwaan gelin, tababar iyo dib u habeyn si loo waafajiyo nidaamka anshaxa iyo silsiladda taliska ciidamada Puntland. Maleeshiyaadkii hubaysanaa ee ku sugnaa deegaanka Kuur Ilaalo ee degmada Rako Raaxo ayaa aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa lagu darayaa qaab dhismeedka rasmiga ah ee ciidanka, waxaana loo marayaa habraacyada diiwaangelinta, tababarka iyo dib u habeynta ciidan si loo waafajiyo nidaamka anshaxa, habraacyada iyo sidoo kale silsiladda taliska ee ciidanka difaaca, ayaa lagu yiri qoraalka. Tallaabada Kuur Ilaalo ayaa meesha ka saartay xudun kale oo ciidan oo khilaaf ka dhex abuuri kartay Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo maalmahani ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dadaala lagu kala saarayo ciidamada sida tooska ah ugu amarqaata labada dhinac. Sidoo kale ciidamo BSF ah ayaa waxaa iyagana la geeyey Carmo. Dhanka kale, Puntland ayaa kulliyadda tababarka ciidanka booliiska ee Carmo waxa ay ku xaraysay ciidamo horey ugu tirsanaa BSF, kuwaasi oo maamulka Puntland kula wareegay xiradii ay ciidamada BSF ku lahaayeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wareejintan ayaa ka dambeysay heshiis dhex maray dowladda goboleedka Puntland iyo saraakiisha hogaaminaysay ciidamadaasi. Ciidamada la geeyey Carmo ayaa la filayaa in loo sameeyo dib u habeyn iyo tababar si loogu diyaariyo inay si rasmi ah ugu mid noqdaan qaab dhismeedka ciidamada Puntland, islamarkaana ay u hoggaansamaan hal nidaam iyo sidoo kale silsilad talisa. Arrimaha Ligle, Kuur Ilaalo iyo sidoo kale ciidamadii hore ee BSF waxa ay muujinayaan dadaalo ballaaran oo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo in ciidamada kala duwan ee hubaysan ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ku hoosgeeyo hal talis iyo sidoo kale hal nidaam diiwaangelin. Heshiiska Jenaraal Jimcaale ayaa sidoo kale yimid saacada kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay Puntland ka samaysay qeybo ka mid ah deegaanadeeda. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabooyinkaasi iyo heshiisyadii maalmahani dhacay ay si weyn u soo afjareen joogitaanka ciidamo si toos ah ugu diiwaangashanaa ama ugu amar qaadanayay dowladda federaalk Soomaaliya gudaha Puntland. Arrinta ciidamada Jenaraal Jimcaale ee Ligle Ayaa ahayd mid ka mid ah kiisaskii ugu waaweynaa ee weli furnaa, maadaama ciidamadaasi ay muddo ku dhow sanad mushaar iyo diiwaanba ka haysteen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona isla wakhtigaasi ku sugnaa gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Jenaraal Jimcaale iyo ciidamada Puntland waxaa ka dhexeeyey khilaaf soo jiitamayay tan iyo murankii siyaasadeed ee Garowe ka qarxay sanadii 2023, markaasi oo ciidankiisa ay la safteen siyaasiyiin ka soo horjeeday qorshihii doorasho qof ee codka ahaa ee maamulka Puntland. Khilaafkan ayaa markii dambe yeeshay weji cusub markii ciidamada Jenaraal Jimcaale ay galeen diiwaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday bixinta mushaarkooda. Xiriirkaasi ayay Puntland u arkaysay inuu abuuri karo laba talis ciidan oo iska barbar jira gudaha deegaanada, xilli khilaafka siyaasadeed ee Garowe iyo sidoo kale Muqdisho uu sii xoogeysanayay. Heshiisyadan hadda laga gaaray Ligle iyo sidoo kale Kur Ilaalow iyo dib u habeynta ciidamadii hore ee BSF ayaa sidaasi Puntland u siinaya awood dheeraad ah oo ay ku midayso diiwaangelinta, mushaar bixinta iyo taliska ciidamada ku sugan deegaanada Puntland. Inkastoo tallaabooyinkaasi aysan soo afjaraynin khilaafka siyaasadeed ee weyn ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland, haddana waxa ay meesha ka saarayaan dhowr xudun ciidan oo muddo laga cabsi qabay in ay horseedaan iska horimaadyo hubaysan ama ay sii xumeeyaan khilaafka labada dhinac.